Kooxdan maanta qalin jabinaysa ee munaasabadeedii aynu maanta munaasabadooda maanta aynu isugu nimid oo aynu la damaashaadayno, ciidanka daraawiishta ee isbuucii la soo dhaafay aan tababarka ugu soo xidhnay dalka dibaddiisa ama dalka aan walaalnahay Jabuuti, oo ayaga laftirkooda aan leenahay soo dhowaada, iyo ciidanka kale ee aqoon kororsiga u jooga akademiyada ugu xaraysan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo weyn oogu fadhiya. Waa maalin aan la damaashaadayno oo aan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliiska ka mid ahaanshihiisa ciidan cusub oo qalin jabiyey oo ciidanka booliisku ay tababareen oo loo tababaray oo loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska, gaar ahaan kooxda salaan sharafta ee Banda Musico. Kooxdan maanta aynu la dabaaldegayno oo aynu la qaybsanayno farxadda, baahi badan aanu qabnay, ciidanka booliisku baahi bay u qabeen. U diyaarinay dhallinyaro aqoon-yahanaa oo aad arkayseen maantay askarigii ka midka ahaa ee qur-aanka inoo akhriyayey. Ku soo dhowaada kooxda Banda Musico oo aad ka mid tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa macallimiintii iyo madaxdii kooxdan tababartay ee u tababartay xirfaddan wanaagsan ay maanta halkan noogu soo bandhigeen oo ay ku qireen wixii macallinkoodu uu u sheegay ama uu soo baray in ayna beeldaraynin, diyaar ay u yihiin inay ku shaqeeyaan oo ay kaga mid noqdaan kooxdooda. Haddii tacabka qofka bini-aadmiga la geliyo ama wax kasta oo tacab la geliyo, haddaan tacabkaas qofka la tabcayaay ama tabcaduhu uusan maaragtay la daba joogin biyaha iyo waraabka iyo wixii kale ee maaragtay uu isleeyahay tacabkaagu uu ku najaxayaa, waa wuu tacab xumaadaa. Waxaan rajaynayaa ciidanka booliiska tacabka kooxdan ay tabceen inayna ku tacab xumaan doonin, inay iyaguna noqon doonaan ciidan wax badan ka beddelaa ciidanka ay ku soo biireen, ciidanka booliiskuna ay daryeel iyo maaragtay gacan ku hayn joogta haddii aan laydmo ayaga iyo ciidankii ka sii horreeyay ku biiri doonaan intaba inay la garab taagnaan doonaan. Waxaan soo iibinay qalab qaali nagu ah oo runtii ay u baahnaayeen ciidanka booliisku, gaar ahaan kooxda Banda Muusika ay u baahnayd. Waxaan u diyaarinay dad ama dhallinyaro aan isleenahay qalabkaa way u qalantaa inay way u qalmaan inay ku shaqeeyaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa qalabkaa inaad xanaanaysaan, inaad ugu shaqaysaan qarankiina. Marka waxaan leenahay kooxdan dardaaраnkaasaad qabtaan, waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada ciidanka booliiska mar labaad iyo mar saddexaad. Munaasabadiinna maanta aanu idinla xafladaynana aad baad u nasiib badantihiin, suu taliya xogeenku uu sheegay. Farxad badan bay noo tahay. Waxaa dareemaynaa maaragtay inay koox fiican oo wanaagsan ay kusoo biirtay ciidanka booliiska.